بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله xabiibaati, waa in salaamaya dhammaantiin meel weliba adduunka aa ka joogtaan. Ilaah subxaana watacaala ha ina barakeeyo, inaa caafimaad qabtaan aa Ilaahay ka rajeynayaa. Anigoo caafimaad qabaa, alxamdulilah. Kusoo dhawaada channelkiina Marwa Star Cooking. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, intii dhimatayna Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Waa in soo dhaweynayaa xabiibaati, waa inii mahad celinayaa sida quruxda badan leh ee wanaagsan ee mar weliba ay igula xiran tihiin, maxay hayde ay igu soo direysaan commentiyadiina, dhiirigelinta iyo ducada intaba isugu jira. Waa idinkaga mahad celinaya oo waxaa ini leeyahay dhammaantiin adinkoo isku duuban, jazaakum Allahu alfi khayr. Walaalaha cusub ee maxay hayde mar weliba inagu soo biiraayo, adinkana sidoo kaleete waa ini soo dhaweynaya. Aada umahadsantihiin adinkoo dhan dhammaantiin. Allah ini barakeeyo xabiibaati. Cafwan xabaayibi, maanta waxaa rabaa, maalin waxaa inoo soo geliyey maxay hayde caloosha sida loo nadiifiyo oo caloosha wasaqda looga saaro ee caloosha loo jilciyo, dadka caloosha ee aadka ay u adag tahay. Alxamdulilah, dad badanaa ka faa'iidaysteen oo ku farxeen, fa alxamdulilah. Marka haddaada daawan, waa daawan kartaa. Calooshaada inaa wasaqda aa ka saarto oo xamaamka aad tagto oo calooshaada aad jilciso waa muhiim jiddan, yacni caafimaadkaaga ay u wanaagsan tahay. Fa cudur oo dhan wuxuu ka bilowdaa caloosha. Fa caloosha hadday ku adag tahay, marka cudur oo dhan hooya u noqonaysaa. Marka ka hortag calool adeeg insha Allah. De wixii calooshaada ay ku baxaysana qaado. Marka videoga waa daawan kartaa, kankii ka horreeye waaye. Marka maantana waxaa inoo wadaa cabitaan, maadaama Ramadaan uu soo dhow yahay, waxaa muhiim ah in calooshaada aad bixiso oo calooshaada aad nadiifiso, iyo in maxay ahayde sidoo kaleeto beerkaaga iyo keliyahaaga iyo dhiigaaga intaba aa sifayso oo aad nadiifiso oo detox aa isku sameyso, muhiim jiddan waay. Fa marka maanta cabitaan waxaan wadanaa oo nafaqo badan xambaarsan oo maxay ahayde detox ah. Fa inaad ka faa'iidaysataan rajaynaya, inaad maxay ahayde cabitaanadana aa barataan wixii maxay ahayde inii wanaagsan oo wax inii taraayane, waxay tahay wax adinka idin anfacaayo. Xabiibaati, Allah ini barakeeyo. Fa marka maanta maxay ahayde beerka ha ahaato, keliyaha ha ahaato, waa isnadiifineynaa, dhiiggeena wasaqda ka saareynaa, jirkeena dhan aan nadiifineynaa. Fa maxay ahayde marka jirkaaga aad nadiifinayso, yani waqtigaas aad ku guda jirta inaad jirkaaga nadiifisana, iska day, isku day, yani maxay ahayde in cuntooyinka oo xunxun aa ka fogaato adoo hadda jirkaaga nadiifinayo oo rabto in wasaqda aa ka saarto. Jirkeena wasaq badanaa ku jirto, dufan badanaa ku jira oo wasaq badanaa inagu xareysan. Fa marka markaa rabta inaad saarto, isku day in maxay ahayde waqtiyadaas aa khudaarta iyo biyaha iyo maasha Allah tabaaraka raxmaan yacni aa aad u badsato. Mush yacni cabitaankaana sameysana ama cabitaano kale oo jirka lagu sameynayo detox ah, jibsiyaan sii cunaaya, cunto saliidka badataan isku daldalaa, sonkoraan cunaaya, yani waxyaabahaas iyo hilib iyo baruur hilible iyo waxaas iyo ma fiicno. Cabitaanka fawaa'idka aa rabto waxba makuu taraayo, laakiin marka la rabo inaad jirkaaga aa nadiifisa aa rabto, isku day waqtiyadaas in maxay ahayde khudaarta aad u badsato, cuntooyinka maxay ahayde qolofta leh, digiraha iyo waxyaabahaas, qamadiga iyo waa qaadan kartaa, cagaarka iyo waxyaabahaas aad u badsada, biyo badanna caba, socdana, socodka caafimaad waaye xabiibaati. Dad badan waxay la xanuunsan yihiin xaqiiqatan waxaa waaye ma socdaan, exercise-na ma sameeyaan. Bal qof aana soconayna, exercise-na sameynayn, caafimaad xaguu ka imaanaa? Marka inaad socotaan oo socod badan aa gashaan, in exercise aa sameysana isku day. Gabdho badan waxaa arkaysaa waxay kuleeyihiin gurigaan ka shaqeeyaa. Gurigaaga adoo ka shaqeysaa, still exercise aa u baahan tahay. 20 minute ama 30 minute naftaada c TV-ga exercise ka shido. Fa exercise samee, jirkaaga kala bibixi, u kala jimci, muhiim jiddan waaye. Naftaada u baahan oo maxay ahayde jirkaagoo dhanaa u baahan oo ilmagaleenkaaga u baahan. Gabdhaha oo maxay ahayde mashaakilaad badan ilmagaleenka ka haysta, waa dowra shahriyada waxay ahaataba. Fa marka exercise aada u baahantihiin xabiibaatii. Fadhiga ka kaca, caajiska hala iska dhaafo, acuudu billahi min ashaytaan rajiim hala dhaho. Fa maasha Allah tabaaraka raxmaan, exerciseka hala sameysto. Qofkii oo dabaal la sameyn karaayo, inkastoo hadda corona iyo waxyaabahaas ay iska jiraan, dabaashana cajiib waa, yani mar weliba waa inagu baraarujiyaa markaan soo qaadaba wax oo caafimaad ah. Fa dabaashana caafimaad waa, haddaada garanayn xataa macalimiinaa la qabsadaa oo gabdha ah, waa baran kartaa, wax oo weyn ma aha, way ku fiican tahay, jirkaaga u fiican, maxay ahayde ilmagaleenkaaga u fiican. Wixii inii fiican oo dhan inaa barataana dee waa wax adinka inii wanaagsan, ma garateen?
Hadde annagana nooga soo duceeya insha Allah. Waxaa u baahannaha oo keliya waxay tahay duco iyo wixii aan naqaano inaan ummadda uga faa'iideyno, si ummaddeena uga faa'iideystaan, maadaama dadkii la wada xanuunsan yahay. Qof kasta uu iska socdaa mahane waa xanuunsan yahay. Fa markaa dadka sii dhegeysato, weliba gabdhaha, xaqiiqatan aadaa uga naxa. Please, waxaa cunaysaan dib ugu laabta, jimicsigana barta insha Allah. Ilaahayna hayna caafiyo, inta xanuunsanna Allah caafiyo. Marka maanta waxaa sameynaynaa, saa hore usoo sheegayba, waa iska clean gareynaynaa jirka, iska nadiifinaynaa. Cabitaano badanna waa inii keeni doonaa hadduu Ilaahi subxaana watacaala saamaxo. Mar hore ahayd shaqadan inaan galo, laakiin waan xanuunsaday. Alxamdulilah, hadda waan caafimaad qabaa. Maxay hayda, inta waxaa ku haysanaa qajaar oo khayaar waxaa u taqaanaba. Kan aad u buuran yahay, yani casiirkiisa noocan camal. Ani casiirkan jeclahay inaan ku samaysto cunitaan ahaan. Waxaan jeclahay ka yaraa caata caataha ah. Qof waliba dooq buu leeyahay. Fa marka kana isticmaalaya khajaar, hal xabo, laba xabaa isticmaali kartaa. Yacni waxa aad jeceshahayna waa ka samaysan kartaa. Cabitaanadan oo la isku nadiifinayana waan soo badin doonaa hadduu Ilaahay, maxay ahayde, ii saamaxay tahay. Marka waxaa jeceshahayna waa ku darsan kartaa, waxa aada haysanne wax adi aad jeceshaho kale ku bedelan kartaa. Waxyaabaha qaara waxaa arkaysaa markaa soo geliyo, yani anaa dib la iigu soo laabana, WhatsAppkaa la iiga horeeya fideoyada qaar markaa soo geliyo. Mar waxaas ma heli kari, waxaas maxaa ku bedelaa? Yani qofkii maba rababa si inuu maskaxdiisa ka shaqaysiiyo, aan le shaqa la ii diraa. Marka xabiibaati, haddaada kan heli karaynin, wax kalea heli kartaa ku bedela. Kan ma heli kartid, waxaa heli kartaa cambaa heli kartaa, waxaa heli kartaa tufaaxa heli kartaa, waxaa heli kartaa cananaasaa heli kartaa. Wax allaale waxaa heli kartid isku geysa insha Allah. Spinach ku darsan kartaa, yacni wax saa jeceshaa u sameyn kartaa, ma garatay? Waxaa heli kartid, qofka heli karana alxamdulilah. Marka qajaaraa haysanaa, inta burtuqaalaa ku haystaa oo orange, liinta orangida ah waa soo fiiqay. Orange ma heli kari ama khaali waaye, sida gabdhaha qaar ay soo dhahaan oo Soomaaliya joogo. Liindhanaana isticmaali kartaa, cajiib waaye. Ayada dhan iska bixi, barbarooniga casaanka isticmaal asaga, maasha Allah tabaarak raxmaan, jirkana wuu nadiifiya. Wathaani sheena waxay tahay vitamin C uu qani ku yahay liinta orangida, vitamin C lagu sheegaa ama ta liin dhanaanta, kaasaa kasii cajiibsan. Vitamin C waxaa ka heli kartaa yacni kaa oo maxay ahayd barbarooniga casaanka ah, gaduudka ah. Fa marka tan haddaada haysan liin dhanaan, liin dhanaan ma haystid, barbarooniga casaanka isticmaali kartaa oo gaduudka ah, wax oo mushkila ah ma lahan. Kan kiwi waaye. Maalin dhaweyd maraa inii soo geliya cabitaanku sameynaya, kiwi maxaa la dhahayaa laigu dhahay. Kiwi waa kana, saan u yaalaa. Markii dusha laga qaado, qolofka laga dhilana, saasuu u egyahay. Fa kiwi waaye, magac kale ma u aqaana. Carabi kiwi waaye, Englishna kiwi waaye, Soomaalina kiwi waaye, saa jeclahay, maadaama waddankeena uusa ka bixin, ma garateen? Fa waxyaabaha qaar way kugu adkaanaysaa inaad Soomaali ku sheegto. Cafwan xabaa'ibi, sababta kugu adkaanaysan waxay tahay de waddankeeni nooma baxo, marka magac kuma sheegi karis. Fa magac Carabi ama English ee qasab ee tahay marka in maxay ahayde aa ku sheegto, maadaama aanan qabin. Fa marka kiwi u aqaanaa. Waxaa haysanaa, maxay ahayde, kurkum waaye, huruud waaye, sorry, huruudda qoyan. Kurkum Carabi waaye. Huruudda qoyanaa haystaa, jab yaraa haystaa. Huruudda cajiib waa waxyaabaha jirka nadiifiya ee skinkaaga qurux ka dhigaayo, ee midibkaaga dhalaalinaya, ee indhahaaga nadiif ka dhigaayo, ee beerkaaga wasakhda iyo saliidda saaran. Insha Allah video kaleeta rajayna. Hadda ka horna waa soo geliyay, sanad ka hor Ramadaanka markuu soo dhawaayay ahayd, cabitaan beerka lagu nadiifinayo. Haddana dibaa ugu soo celineynaa, maadaama mar waliba dad cusub ay nagu soo biirayaan, wixiina waxa caafimaad uu yahay. Marka huruuddana waxyaabaha waxaa waaye beerka nadiifiyo, sunta ka nadiifiyo. Beerkaaga haddaa nadiifiso, uu caafimaad qabo, adigana outsidekaaga quruxuu noqonaa, skinkaaga nadiif, wax oo wasaq wasaq iyo waxyaabahaas yacni ma haysanaysid, ma garateen? Fa jab huruud ah iyo jab waxaa haysanaa ginger waaye. Kanne waa sanjabiisha qoyan iyo huruudda qoyan oo jabjab ah. Maasha Allah tabaarak raxmaan. Ilaahu waxaa haysana inoo barakee, inta aanan haysan Ilaahu sii, ee ayagana u barakee. Kuwii kugu xamdiyey ee kugu shukriyene waxay isticmaalayaan Ilaahay subxaana watacaala ha inaga dhigo. Fa marka waa shiidanaynaa alaabteenna. Waa isku soo laabanay. Ani mashiinkeena isticmaalayaa oo maxay ahayde hadhow inaa miiro iyo waxaa igagama baahanayo. Dhowr marna waa igu aragteen. Haddaada haysan, marka qalaadadaada caadiga ee cabitaanka aa ku samaysato, aa ku shiidan kartaa, wax oo mushkilo ah ma lahan, ma garateen? Fa marka insha Allah waa shiidanaynaa. Qajaarkaa ku horreysiiyey. Waa isku soo laabanay xabiibaatii. Cabitaankeena waa kana, maasha Allah tabaarak raxmaan, saan kusoo baxay ujeedaan yaa cagaar, maasha Allah tabaarak raxmaan. Hadda fawaa'idka uu xambaarsan yahay uu haystane, yani wax caqligaaga diidaya waa vitamins iyo minerals badan oo jirkaaga u baahan yahay.
Uu haystaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan, alxamdulilah. Ya waxaan ku iri saas u qaado, maasha Allah tabaaraka raxmaan, alxamdulilah. Yacni wax oo sonkor iyo waxaa aa ku daraysid ma aha. Sonkorna waa ogtihiin, waxay ahayde mar weliba waa iniigaga digaa oo iniima fiicno, caafimaadka uma fiicno. Fa intaa ka carari karaysa ka carar. Haddaa reero macaan tahana dee malabka isticmaal, malab fiican soo gado oo maqshuush aanan ahayn oo fiican, fa asaga isticmaal, insha Allah ku bedelan kartaa. Laakiin hadda alaabta, maasha Allah, dhanaan dhanaan waxaa ku dhahay waa ku raaxaysanaysaa xaqiiqatan markaa cabaysid. Alxamdulilah, Ilaah subxaana watacaala ina siiyey. Fa marka nimcooyinka oo Ilaahay ina siiyo kuwii ka faa'iidaysto Ilaahay ha inaga dhigo, Ilaahay ugu xamdiyo, ugu shukriyo. Marka waa kaas ahay ballanteena. Waxaa waaye Ramadaan ka hor inaad dhexda xirataan, Ramadaankaas ku diyaarisaan, jirkiina aad nadiifisaan. Maxay ahayde, dee hal isku diyaariyo dhan weliba, insha Allah. Kheyra inii rajeynaya iyo barako. Ilaah subxaana watacaala ahaa inuu barakeeyo. Wajazaakum Allahu janna. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Fi amaan illah.